Shantaas bilood 27 hay-adoodaa timid. Wixii hore u joogay iska dhaaf, 27 hay-adood. Xabad nanaca shacabka degmada Diinsoor xabad nanaca kuma dhadhamin. Keligiisaa dhacooya. Haataa wax kale iska dhaafeen, dadka isaga lala soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenyaalka ay ahaayeen, guddoomiye ku-xigeenka maaragtay arrimaha amniga oo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka maaragtay qaxootiga iyo maaragtay hay-adaha, ninka isku xiri laha, ma wada shaqeeyaan waay? May wada shaqeyn maa ka dhexaysa? Maya. Shanta bilood oo ay joogeen hal maalin ma wada shaqayn. War maamulka iyo shacabka iyo samadoonada iyo kulli xagga iska dhig. Samadoon agtoodii agtiisa asaga keliyaa lama jiraaba. War xal haddii loo baahan yahay deegaankan, xalkiis haddii la rabo, ninkaas laga dhex saaro waay. Ninkan haddii laga dhex saaro, degmada Diinsoor saaxigay keenaysaa. Waayo ninkan Al-Shabaab, amiir Al-Shabaab ah waay, waa la hubaa, qof aan ogeyn malaha. Koonfur Galbeedna way og tahay. Wa rabbulkacba, 16 sana dad agtoodii aan soo saarin degmada Diinsoor, 16 sana ay joogaan hadda saacaddan. Maxaa koosgareey? Maxaa keenay? War deegaankay u dhasheen awalba deegaanka uma dhalan miya iyaga? Intay jireen? Caloosha hooyada may ku jireen? Maya. Yaa wata? Asaa wata. Degmada Diinsoor intee laga xukumaa? Buulo Fulay laga xukumaa. War meeqa jeeraan sheegnay, meeqa jeer maaragtay waxyaabaha la sheegaya xagga iska geeba adiga. Buruuf cad ayaan la nimid oo sheegnay. Marka waxaan maaragtay kutiri kuteen waaye, odayaasha bahdilaadooda waaye. War odayaasha deegaankan weligiisa odayaal ayaa soo xukumi jireen, qabiil walba ha ahaadaan, odayaashay isku tayan jireen ma ogiye. War sariirihii Siyaad Barre meel hadda guryaha loogu seexanayo degmada Diinsoraa ka jirta. Heerkaas yaa soo gaarsiiyey? Odayaalaa soo gaari. Odayaashii kuwii kuwaas ahaa aawe? Kuwii kuwaas ka dambeeya aawey? Wallaahi kuwa koolada dhuuqayaan iyo iyaga kuwa koolada dhuuqayaana agtiisa sharaf ku leh. Waayo asaga ayagaana is yeelay. Lax walba shalalkay isdhigtaa lagu qalaa la yidhi, runta marka loo baxo. Waayo ninkan deegaankan uma dhalan, weligiisa ma arkin. Berigii boorsada lagu keenaayo ma ogiye, ma arkin weligiisa. Waayahay, idinka deegaankaad joogteen. War idinka dadka deegaanka degan dhul hadday isku qabsadaan, deegaanaa naga wada dhexeeya ayayba isugu qabsanayaanba. Ilaahay idinku dhaarshay, dadka deegaanka degan ayuu u kala dalaalaya dhulka, ayuu gadgadooya gadgadanooya. Wax dad qabta miya? Waad og tihiin dhammaantiina, waana ka aamusan tihiin. Odayaasha ma ishiis la arkay ayaa ushiis lagu tumaa. Ishiina marka la arkay, odayaasha aad tihiin, qabiil walba ahaada, kudaafad markaad tihiin laydin arkay, todoba ruux aa lasoo qabsaday, kuwiini kale oo dhan dhan qashin buu ku daray. Berrina reera reer walba asaa samadoon u qabanayo, waana arki doontaan. Waayo idinkaa is yeesheen, wax jiriba ma tihiinba dhammaantiiniba. Wallaahi qabiil walba ahaw, wax jiriba mama tihiinba idinka. Haddaad jiri lahedeen, war dadka shacabka ayaad matelaysaan idinka. Shacabkiini meeqa bilood waay? Ilaahay idinku dhaarshay, meeqa bilood oo la dhacooya shacabkiini, oo ninkan keligiisa ah, oo kuwa maaragtay hoohoobka maaragtay la siinayo isaga lala soo magacaabay inta iga dhig keligiisa ah. Wixii oo la dhiibi lahaa cayriin aan ku kala baxno, 20,000, 15,000, hay-adaha 30,000 uu ka qaadanayo. Maxaad u joogtaa? Butfori baad tihiin idinka, butfori baad tihiin idinka. Nagaa sharmuutooyinka oo isgadaaya albaabkood kuwa taagan baad tihiin butfori. Maxaad u haysaan shacabka? Ninkaa 5 bilood uu jooga, shantaas bilood wax la qaybshay ma aragteen idinka? Yaa yeelay dadka? Yaa qadiyey? Idinka waay. Kullu fitna cinda gel idinka waay, kullu buutfooriyaalka waay dhammaantiin. Suldaan ahaw ama samadoon ahaw ama maarti ugaas ahaw, wallaahi dhammaantiin buutfooriyaad tihiin. Ninkan ma maamula loo soo bedelay mise qabiil ahaana loo keenay isaga? Mise xisaabtanteen horta ra'yigaasuu ku keenay? Hataa ma isla hadeen idinka? Ilana qabiilka idinkaa mataloysaan, maxaad u joogtaan idinka? Fataatiirba aad ahaatiin, maxaad u joogtaan? Markii hore maxaa laidin keensaday? Wara haddii maaragtay uus aad leedihiin, haddii shiirkiin aad ursanaysaan, hataa shiir, hataa haddii dareemayaasha ayaad ka dhimateen, haddaanan ka dhiman, war warqaddan goor baa la qoray? Intaa isu tagtaan waxyaabahan soo xariiqay, ninkan waxba kama jiraan. Meeshana laba qabiiloo isdagaalsanba ma lahaba. Khilaafaadka annaga iyo asaga dhexdeeni ah yaa wata? Asaa wata. Ana annaga iyo asaga shacabkan oo habeen iyo maalin dhacay, miidiyaha intaad soo fadhiistaan kama hadli kartaan miya? Yaa idin diiday? Ma laidin xirayaa? Guski maa laidinka goosanaya iyo xiniya? Waxaa tihiinba ma lahaba. Wallaahi kuwa ciyaal suuqyaalka, ciyaal koolada iyo idinkaa isku garaada ah. Wa rabbulkacba, kuwa koolada ayaaba istiimayaan weliba. Markay koolada dhuuqaan ay istiimayaan kuwaas. Waxaa tihiinaan jirin. Falcilma samayseen hataa. Ilan deegaankan inta qabiil oo deganaan sheegaya ma ogiye, qabiil heblow iyo qabiil heblay maahan. Mas-uuliyad soo idinma saarna? Qabaa'ilada idinka aad ku soo jeedaan shalay soo idinma dooran xil? Xilkii laidin doortay aaway? Maxaa tihiin idinka markaas? Korkiina haddii maamul la keenay oo maamul dowlad xaggeed ku socdaba, haddii korkiina maamul kale ka dhisanayo oo odayaashaba laga kaaftoomayo oo qashin qubka lagu daraayo, kuwan kuwa maaragtay xallina maaragtay khilaafaad laleeyahay ya iyo nabadeen. Fiiri, yaa isdagaalsan? Cid isdagaalsan ma laha. Maxaa la isku khilaafsanya? Keligeeyaa cunayaa. War ninkan 4 bilood uu joogaa, gurigu laba gurigu ka gatay Muqdisho. Haye, shacabkiina waa baahan yihiin. Reeraha idinka aad matelaysaan dad 3 bilood dabkooda aan la shidinoo xaafad kale wax loogu soo qaadaya ay joogaan. Maxaad ku matelaysaan marka idinka? Maxaad tihiinba idinka? Fataatiir inaad tihiin, qashin qub gumaamada inaad ku dhex jirtaan. Maxaad tihiinba? War hataa arrinkanaan la haystaa, hataa iyaga dhexdooda hadday isdagaalsan yihiin maamul ahaan iyo ciidan ahaan hadday isdagaalsan yihiin, waa idin yeeran karaan. Kaalina maslaxeeya hataa waa idin dhihi karaan. Ma lidinku yeeray? Maya. Yaa isdagaalsan? Khilaafaadkan guddigan hadda la magacaabay yaa iskhilaafsano? Yaa la nabadaynaya? Yaa colaad dhex taal? War shaqaalahan la qoranaya ma gadgadanaysid. Hay-adaha waxay keeneen maaragtay ma lacagaysanaysid. Baabuurta la kireynaya keligaa maaragtay kiradoodii ma qaadanaysid. Degmadan Diinsoor keligaa ma degenide, shacab baa wax kula leh, shacabka ayaa loo keenaya. Halaas ka badan maa isku haysataan? Odayaashan oo toddobada ruux ah halahaas hal may u helayaan? Kuwii iyaga ka badnaa ay xal u waayeen oo hortooda shacabkooda lagu dhacay.
Marka cidda isdagaalsan ma ii sheegi kartaan marka? Goormaa maamulkan degmadan Diinsoor idinka waad joogteen, intaasaa la idin soo rasaasaynayay, hoobiyaala la idinku soo gemaayay, baasuukiyaala la idinku soo qarxinayay, intaasaad joogteen oo adkaysanayseen. Ilaaha idinku dhaarshay, degmada Diinsoor xukunkeedii Al-Shabaab in lagu wareejiyey raalli aad ku noqoteen. Waayo ninkan Al-Shabaab inuu yahay meeqa jeeraan sheegoynaa annaga miidiyaha iyo macal ciidamada ATMIS. Mas-uuliyad ciidama saarna miya idinka? Hadda qof aan ogeen ma laha, dowladda federaalka ha ahaato mise Koonfur Galbeed ha ahaato, qof aan ogeen ma lahan. Hadda maxkamadiisa diyaar ah, laakiin maxaa idin aamusiyey idinka? Shacabkiina inuu dhaco, Al-Shabaab inuu idin dhiibo oo Bulo Fulay in laidinku xukumo, ciidamo ATMIS ay joogaan, say ku dhacday? Say idinku qabsatay oo guryaha degmada Diinsoor yaallaan gudaheedii? Guriga Cabdi Yuusuf baa ka mid ah, 180,000 lagu kala gata Bulo Fulay. Dukaamada degmada Diinsoor ku dhex yaallaan in Bulo Fulay lagu kala gato, idinkana aad joogtaana weliba mas-uul qabiilaad tihiin laydin dhaho. War adiga geelala haddaa oday haddaa u tahay, aniga dabaraan ahay misaal ahaan, odaygaygaa tahay, waayo odayga deegaankaa tahay. Mihii amaad dhehaysaa, amaad dhihi kartaa? Maya, ma dhihi karta. Ajuuraan, Coormala, Dabara, Geelala, Tuni, intaba mas-uulaad u noqon kartaa. Yaa kuu diiday adig mas-uuliyadda shalay tii aad soo xambaarsatay? Waayo deegaankan oo dhan dadka ku nool ayaad mas-uul u tahay. Isma ogid miya adiga? Isma og aqalkii baa islaysa, isma og unsigii baa, isma ogaata, isma ogaata. Seed ku ogolaatay? See lagu keenay? Yah, war maamul dowladeed iyo maamul qabiil labay kala yihiin. Dhulkii taladiisa idinka idinku go'ay laheedba hadduu idinkoo taagan qaarkiini qaarka kale inta lala tashto la gadgadanooye, asaga lacagaysanoo jeebka ku ridanooye, maxaa laidinkula tashaa horta? Sideedaba wixii idinkula tashtaaba gardara ahba, maxaa laidinkula tashan karaa? Maxaad tihiinba? Fataatiiraad tihiin, gumaama qashinqubaad tihiin. Maxaad tihiin idinka? Waxaad tihiinba malahan be. Afkiina sharootumaa saaran. War hay-adahan saan ma loo maamuli kara ma dhihi kartaan miya? Shacabka mas-uuliyadoodii shalay markaad xambaartay, Ilaahay wejigiisi weli tii Ilaahayna waa idin dhiman tahay, weli waa idinka horreysaa. Wallaahi aan ku dhartay, Ilaahay man idin cafinayo. Seed ku keenteen marka shacabka mas-uuliyaddooda idin saartay shalay in la dhaco oo korkiina lagu maamusho oo la lacageysto, guryo lagu gadgato, iyagana baahi ay u baktiyaan? Say ku dhacday oo aad ugu aamustaan weliba? Oo hadda maaragtay wixii samadoon ahaa, wixii maaragtay reeraha metelaya oo dhan in la burburiyo, la baabi'iyo, toddobada ruux lagu soo reebo, kuwa wixii kale fantashiru fil ardi lidin dhaho, toddobadan ruux le lagu soo reebo. See lagu keenay? Ma ra'yiba? Ma aragtiba? Ma dadnima? War duunyada waxaa dhaantaan ma laha. Dadka ka hor leexda, Ilaahay ka cabsada, ka hor leexda dadka. Ummadda Ilaahay aad lugoynoysaan, runtaan idin sheegayaa. Qabaa'ilada ayaa lugooyo u wadaan. Yaa waddanka yaa wax idinka weydiinoyaa? Qodobka labaadana u gudbayaa. Dugsi sare ayaa la dhisayaa la yidhi. Dugsiga sare kii hore nin harayn ah, Ibraahim Kulubow maan lahaa, Ibraahim Kuulow maan lahaa, ayaa qandaraas la soo siiyaa la yidhi. War nin geelala ah hadduu qaato axsan oo deegaanka u dhashay, Nin Ajuuraan ah hadduu qaato ahsan, nin Coormala ah hadduu qaato ahsan, nin Tuni ah deegaanka ah hadduu qaato ahsan.